Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkeennan waa qayb labaad oo aan uga hadli doono waxyaabaha sababa dhimashada garaadka. Afar su'aalood ayaan muuqaalkeennii hore uga jawaabnay oo ahaa: waa maxay garaad? Maxaa koriya? Maxaa hoosu dhiga? Maxaase sababa dhimashada garaadka? Muuqaalkaas ayaan ku sharaxnay waxa uu garaad yahay, waxa koriya, waxa hoosu dhiga iyo dhimashadiisa waxa sababa. Qayb ka mida sideed qodob ayaan muuqaalkaas uga hadalnay. Qaybta hoose ee commentiga ayaan idiin soo dhigaya, insha Allahu tacaala, linkigiisa. Haddaba qaybtan waxaan kusoo qaadan doonaa sagaal qodob oo aas aas u ah dhimashada garaadka. Dhimashada garaadka qofku waxay u sababtaa in noloshiisa oo dhan ay noqoto mid gabagabowda. Haddaba soo dhawaada. Intaan muuqaalkeena u gudagelin, haddaan ugu cusubtaan usoo biir, muuqaalkii inoo la gareeya, share-ta ka ilaawin, qaybta hoose commentiga noogu wixii fikirkaaga ama tala tusaale. Mahadsanidin. Kow, daroogada. Daroogadu waxa ay bedeshaa maskaxdaada iyo jirkaaga oo dhan. Daroogadu waxa ay tahay midda qofka ibni aadanka asiga oo fiyow u bedesha qof waalan, midda jirka caafimaadka qaba u bedesha jir xanuunsan, midda jirka iyo nolosha oo dhan ka dhigta wax aan jirin, wax ayaan ayaga dhan dulaysan. Qofka daroogada cunaa, u fiirso, ama qaad ha cuna, wax uu rab ha cuno, daroogo wax la xiriira haddii qofkaas qaato, waxaa ogaata qofkaas noloshiisa dhan inay khasaartay. Sidaa darteed daroogadu waxa ay tahay mid mar walba noloshaada hoosu dhac weyn ku keenaysa. Haddii aad daroogada joogtaysid, garaadkaagu wuu dhimanayaa, jirkaaga ayaana ku xiga. Mar haddii garaadkaagu dhinto, jirkaaguna wuu dhintay. Haddaba waxaan rajaynayaa in qodobkaas aa fahantay. Labo, akhlaaqda xun. Haddii aad tahay qof dhaqan xun, waxaa tahay qof noloshiisa oo dhan ay gebagaba tahay. Qof walba ayaa ku nacaya. Insaanka iska daaya, xayawaanaadka ayaa ku nacaya. Dhulka iyo inta saaran oo ku taqaana waxay kugu tilmaami doonaan qof xun, qof anshax xun, qof akhlaaq daran. Sidaa darteed haddii akhlaaqdaadu xun tahay, noloshaadu waxay tahay midaan dhammaystirnayn, quruxsanaanin. Sidaa darteed akhlaaqdaadu waa qayb ka mida noloshaada. Qaybta noloshaada ugu muhiimsanna waxa ay tahay akhlaaqdaada markii loo fiiriyo habdhaqanka bulshada. Sidaa darteed akhlaaqdaadu waa qayb ka mida garaadkaaga. Haddii akhlaaqdaadu xumaatana, garaadkaagu waxa uu noqonayaa mid sidaas ku dhinta. Number 3, raja xumada. Qof walba rajo ayuu leeyahay. Nin walba waxbuu naawilayaa inuu helo. Nin wuxuu jecel yahay inuu helo gabadhii oo shukaansanayay, guursado. Nin wuxuu jecel yahay inuu maal helo. Waxaas dhan waa rajo, waa wax la naawilayo, waa wax la rajaynayo in la helo. Ka war haddii rajadaadu dhimato? Rajadaadu haddii ay dhimato, garaadkaaguna wuu dhintay. Dadka rajadoodu dhimato, garaadkoodu ma noqda mid sii jira. Sidaa darteed garaadkaaga iyo rajadaada way isku xiran yihiin. Haddaba rajadaada ha ka dhigin mid xun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Waxaan ahay addoonkayga malihiisa." Sidaa darteed malahaaga mid wanaagsan ka dhig. Malahaagu waa rajadaada. Number 4, qalbi madoobaad. Qalbi madoobaad maxaad ula jeedaa? Qalbi madoobaadku waa qofka qalbigiisu uu noqdo mid aan marnaba raaxa dhan dareemayn. Haddii aad tahay kawaran qof nimco walba uu haysto, barwaaqo walba uu haysto, galgacayl haddii uu haysto, qof qalbigiisa dhan uusan xitaa dareen galgacayl ku jirin, farxad aan lahayn. Farxadda intee laga dareemaa? Oo qalbiga. Haddii qalbigaagu dumo, qalbigaagu ma sii jirayo. Saa darteed qalbi madoobaadka markii qofka la leeyahay qofkan qalbigiisa waa madoobaaday, waa qof aan noloshiisa toosnayn. Saa darteed qalbi madoobaadka waa inaad ka taxadirtaa. Maxaad uga daawoobaysaa qalbi madoobaadka? Waxyaabo badan ayaad uga daawoobaysaa. Insha Allahu tacaala muuqaalkeena xiga inaan ku soo qaato ayaan rajaynayaa waxyaabaha daawada u ah qalbi madoobaadka. Number 5, shalaya badan. Haddii aad tahay qof shalaya badan ama qof mar walba niyad jabka u saaxiibka ah ama qof mar walba dhahayo "Alleyle, maxaan saas u yeelay? Maxaan saan u yeeli waayey?" waxaad ogaataa inay qayb weyn ka qaadanayso dhimashada garaadkaaga. Garaadkaaga mar walba waxaa dila waa waxa lidka ku ah horumarka noloshaada. Haddii aad horena u socotid, waxyaabo badan ayaad qaadaysaa oo number one ka ah waxyaabaha horumarinaya nafsadaada. Balse haddii aad qaadid waxyaabaha lidka ku ah horumarinta nafsadaada, waxaad noqon doontaa qof garaadkiisa uu noqdo mid dhinta. Saa darteed dhimashada garaadkaaga waxaa qayb badan ka qaadanaya shalayga badan. Saa darteed waxaa laga digaa in qofku noqdo qof shalay badan. Ha shalaayin, noqo qof rajadiisa wanaajiya. Number 6, shaqada xun. Shaqada xun maxay sababtaa? Shaqada xun waxay sababtaa in noloshaada dhan ay madoobaato. Mar haddii noloshaada madoobaatona, garaadkaaga wuu dhintay. Garaadkaaga haddii uu dhintana, waxgarashadaada ayaa dhimatay. Waxgarashada haddii dhimatana, waxaa tahay qof waalan, waa in lagu xiraa. Haddii aad noqotid qof waalan la xirana, waxaad noqotay qof aan u xisaabsanayn dadka. Waxaad noqon doontaa qof canaab dadka ku ah. Dadka canaabta dadka ku ahna ma ay jecla. Soomaalida waxay tidhahdaa: "Bugtad badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa." Sidaa darteed ha noqonin qof dadka canaab ku ah. Maxaad uga badbaadi kartaa? Waa inaad shaqada xun joojisaa. Shaqooyinka xunxun waxa ay sababaan in noloshaadu madoobaato, noloshaadu dhimato. Haddaba noloshaadu haddii ay dhimato, saan kuu sheegay, garaadkaaguna wuu dhintay. Waxaad ku dadaashaa in noloshaadu ay noqoto mid hagaagsan. Shaqadaada ayaana noloshaada jaan goynaysa. Haddii shaqadaadu ay xun tahay, noloshaaduna waxay noqon doontaa mid xumaata. Number 7, carada badan. Carada badan qofku waxay u sababtaa in maskaxdiisu ay noqoto mid isku buuqsan. Khayla haddaad maskaxda mar walba ku furto, waxaa noqon doontaa qof noloshiisa ay noqoto mid burburta. Haddiiba noloshaad burburtana, garaadkaagu waa uu burburayaa. Haddii garaadkaagu burburana, wax badan.
Noloshaada ayaa halaabaya. Sidaa darteed mar walba waxaa faraha laga qaadaa waxyaabaha keenaya carada badan. Caradu si toos ayay maskaxda u saameynaysaa. Wax badan, su'aalo badan ayaa maskaxda kusoo laalaabanaya. Hebel muxuu saas u yeelayo, maanta dhan kugu soo laalaabanayso. Sidaa darteed waa laga fogaadaa carada badan. Number 8, dhimashada damiirka. Damiir mataqaana? Damiirkaagu waa midka kuu diidaya anshaxumo inaad samaysid, waa midka kuu diidaya qof masaakiin oo muslima mu'mino inaad dulmisid. Damiirka qofka leh, geesiga raganimada leh, waa qofka mar walba ka fogaada waxyaabaha faaxishadii xumaanta ah. Sidaa darteed damiirkaaga ha dil. Haddii damiirkaaga aad disho, garaadkaaga wuu dhimanaya. Qofka garaadkiisa iyo damiirkiisa waa isku xiran yihiin. Sidaa darteed dhimashada garaadka waxaa aas-aas u ah oo kamid noqonaya waxyaabaha aasaas u ah dhimashada damiirka. Damiirkaaga hadduu tago, waxataa qof tegey, waxataa qof nolosh ka dhacay. Sidaa darteed mar walba damiirkaaga waa la ilaasha. Waxyaabaha xun waa laga fogaadaa, waxyaabaha qabatinka kuu noqonaya oo caadi iskaakaa noqonayo oo waxyaabaha faaxishada, xumaanta, adigu waa laga fogaadaa. Number 9, bulshada iyo deegaanka. Bulshada iyo deegaanku waxa ay yihiin kuwa jaangoynaya mustaqbalkaaga dambe. Haddii bulshadu ay tahay bulsho u saaxiiba dagaal iyo fowdo iyo dhibaato, noloshaada way saameyn doonaan. Waxaadna noqon doontaa qof dagaalo jooga, qof cara iyo dhibaato mar walba u dhex jiro. Sidaa darteed waxaa laga digaa inta badan in ciyaalka ama dhalinyarada caadiga la dhex geeyo ama looga aalaba deegaanka inta badan rabshada iyo dhibaatada ka jirto. Haddii deegaankaas aad heli karto deegaan uga bedelatid, deegaankaas waa inaad ka guurtaa. Waxaa kale uu saameyn ugu yeeshaa dhanka garaadka, aqoonta iyo dhaqanka dadka. Qofkaasi haddii uu bulsho qaad cunyaal ah ama sigaar cabayaal ah ama xumaan kuwa sameeya, haddii uu qofkaas ku dhex sugan yahay oo musan mar walba ka dhex tegin, qofkaas way saameeyaan, toos ayay u saameeyaan. Waxa ay dilaan weliba dhanka wanaagsan ee noloshiisa inuu wax ka fiiriyo. Waxay sabab u noqdaan in mar walba qofkaasi ama cunugaasi ama ninkaas dhalinyarada ahay ama gabadhaasi, waxay rabtaa noqotee, in mar walba saameynta dhanka xun noloshiisa uga yeelato. Haddii deegaankaagu uu noqdo deegaan toosan, culimo ku badan yihiin, dad akhyaar ku badan yihiin, waxaa la rajeynaya in adigu noqoto qof akhyaara. Saa darteed mar walba dadka iyo deegaanka waa kuwa noloshaada meel ay u socoto u yeela. Saa darteed deegaanka iyo bulshada mar walba way saameeyaan garaadkaaga. Marna wuu ku koraa, marna wuu ku dhintaa. Garaadkaaga u dhowr sidaad u dhowrtid jirkaaga. Garaadkaagu waa midka u baahan inuu noqdo mid sarreeya dhanka aqoonta, dhanka akhlaaqda, dhanka caafimaadka, dhanka damiirka. Adigu un qof isdhowro, ishagaajiya haddii aad noqotid, dadkun way ku ixtiraami doonaan, noloshaaduna heer sare ayay gaari doontaa. Laakiin waa goorma? Waa markaad ka fogaatid waxyaabaha dilaya garaadkaaga. Haddii muuqaalkan aad ka heshay, muuqaalkii noola garee, share-ta kilaawin, qaybta comment nugu reeb wixii fikirkaaga. Haddii aad jeceshahay inaan qayb saddexaad ka samayno oo muuqaalkan aan sii badino nuucyadiisa oo kale, fadlan qaybta soo comment nugu reeb wixii fikirkaaga ama tala tusaale. Mahadsanidin. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.